Waxgarad ka soo jeeda degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu wax ka qabto khilaaf in dhoweydba u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Odayaal waxgarad ka soo jeeda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay muran isqabqabsi ah oo ka dhex jira maamulka degmada Balcad iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Nabadoonadan oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe inay soo farageliyaan dhibaatooyin ay sheegeen inay ku hayaan maamulka gobolka, iyagoona sidoo kale codsaday in la madax banaaneeyo maamulka degmada Balcad.
Ma ahayn marka in degmadii yareedo shal la qabtay haan afkeedu calow yahay dabadeera ka darnaa layidhi. Haddii degmadii ay isku dhac ka dhacay, waxaa ka sii daran gobolkii. Sidaas darteed waxaan rabnaa annagu oon ka codsanaynaa dowladda guud ahaan, madaxweynuhu ugu sarreeyo, in aan awoodda degmada loo daayo shaqadeeda, annagoo ujeeddadaynu tahay in haddii ay dhacdo isriixriix haddaannaha bulshada aan ku dhex dhimahayno. Anugu waxaana ka soo gudubnay xilli adag, waa daalannahay, shibaabaana daalshay, haddaana inaan daal kala sii galno diyaarumihi.
Ana Absha Maliifaa leeyiraa. Maalinka madaxweynaha hore Sheekh Shariif imahaysaan u warran waa maqlayse, ninka cabsaayo oo fulay hawshan ha ka heraan il. Haddana kii ka sii fiicanaa noo yimid, iidoo maa naga taagan yahay oo unko ebera oo xolena saas loo watay oo nahay dawla u dhaadhacday, alxamdulillah shukru ay naga joogto. Aan nin waxa soo dhigay gabar iyo habarteed anaa isku guursan, waana isku qabaaba, manay anfici karto. Soomaalida ha u fiirsato, dowladda ha u fiirsato, madaxweynaha ha u fiirsado, ha u fiirsado madaxweynaha, ha u fiirsado nimanka oo madaxda eh, ha u fiirsaano, ha arkaano. Hadday arkaan qofti qaldanna ha la hadlaana kaliya.
Taasna waxaan ka codsanaynaa gobolka, maamulka oo madaxweynaha inta ka sukayso, macnaha arrimaha gudaha. Taasna macnaha gabar iyo habarteed, gabar iyo habarteed magaalalehe, gabar iyo habarteed macnaheeda waxa waaye degmada iyo gobolka isku haysaa, waa gabar iyo habarteed isku qaba. Gabar iyo habarteed isku ma qaban kara Cabdijiino, mid hanoo inuu mid fir sharciga hadiide inuu lama gabar iyo habarteed isku qabe, mid ha furo magaalalehe, gobolka iyo degmada isku haystaa waa iyo gacmaroojiska iyo waxyaabaha oo meeha ku haya. Taasaan ka dacwanahay.
Waxaan u sheegaynaa taas awooddaas Ilaahay ayaan u sheegaynaa iyo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo maaragtay baarlamaanka iyo nabad sugidda, kuwaasaan u sheegaynaa. Ilaahay ayaan horta u sheegaynaa, laakiin haddana halahaasaan u sheegaynaa. Oo ninka wax maaragtay dhibow nagu hayaa 60, 30 sano aan nabadoonahay, 30 sano aan nabadoonahay, weligay dembi ninku dembi hadduu leeyahay mogta waa kasaya, anoon dembi lahayn weligay midda shalay laygu suubiyey, 30 sano aan nabadoonahay, midda shalay laygu suubiyey weligay ma arkin.
Sidoo kale nabadoon Xuseen Jilicow Dhagacade oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda gobolkaasi ayaa ugu baaqay dowladda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi inay wax ka qabtaan khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka iyo kan degmada Balcad.
Waxaan leenahay arrintaas dowladda dhexaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhexeeyo, waxaan u sheegaynaa beeshlahan wada dhalannayoo deegaan yaa dadnimaba unaan ku kala tegi karin. Waxaan leenahay wiilkaasu siduu hadda wax ku wadaahu waa si aan lagu maamuli karin gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexena gobol baldhaaran waaye. Mar haddowna wada hadal rabin ouna usaan rabin cadaalad ouna rabin adeeryaalkiis waaye inuu ka xishoodo, waxa ka dambayn kara waa la helaa. Waxaan leenahay dowladdu waxa ka qabato.
Gobolka Shabeellaha Dhexe uu hadda soo ifbaxay khilaafka ka dhex jira maamulka degmada Balcad iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa intiisa badan waxaa gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab oo ay ka mid tahay magaalo madaxda gobolkaasi ee Jowhar. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.